Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa maanta si lama filaan ah wuxuu uga degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug State. Waare waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, iyo mas-uuliyiin kale oo Galmudug ka tirsan. Halkaas wuxuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Warar hoose ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kala hadlay arrimo isqabqabsi ka dhex jira Hirshabeelle. Sidoo kale Kheyre ayaa madaxa Galmudug iyo Waare kala hadlay in la dhameeyo colaadda ka dhexeysa beelaha wadadega gobolka Hiiraan. Waare ayaa halkaasi dibisa kasoo laabtay, waxaana la filayaa in magaalada Jowhar uu kulamo kula qaato xubno ka tirsan maamulkiisa, islamarkaana uu aado magaalada Beledweyne. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu doonayo inuu mataaneeyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudugta hadda uu dhisayo, islamarkaana uu ku sugan yahay muddo ka badan 2 toddoba.
Ee Dhuusamareeb waxaa booqasho rasmiya ku yimid ee madaxweynaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Awaare, iyo wafdi uu hogaaminahayo, wasiire iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale ka kooban. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada deriskiinni, ku soo dhowaada. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowaaw. Runtii waxaa tahay haddee labadaba nabadoonnadoodii aad nabadoonkii ka shaqaynahayay Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba odagoodii ee hadba meel tegahaya ayaa tahay. Adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada.
Maanta farxaday noo tahay aniga iyo wafdigayga inaan nimaado reer Hirshabeelle ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii Sheekh Shaakir, khayr Allah siiye, siduu u dulmaray. Ujeeddada aan u nimid waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb inaan waxa waaye ta koowaad inaan dhiiri gelinno geedi socodka lagu dhisayo Galmudugta cusub, Galmudugtaasoo aan rajaynayno inay noqoto mid salka dhulka dhigta. Hirshabeelle Galmudug kama maaranto, xagga amni ugama maaranto, xagga nololeed ugama maaranto, xagga wax wada qabsi ugama maaranto. Marka annaga Galmudugoo toostay waa Hirshabeelloo toostay. Waxaan rajaynaynaa geedi socodkaa socda Galmudug cusub inay halkaas ka soo baxdo, Gaalkacyo ilaa Guriceel, Hobyo ilaa iyo mataqaanaa Balanballe intii u dhaxaysa, dadku ay isla wada jaan qaadaan, dhulka cadowgu haystoo la xoreeyo, Xarar Dheere ilaa Ceelbuur ilaa Hiiraan lagu keeno Galmudug cusub oo dadkeedu nabad iyo baraare iyo walaaltinimo, annaguna maadaama aan derisnahay aan garabsanno. Arrinta labaad, runtii sida Sheekh Shaakir uu ka dhawaajiyey, waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray. Laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax.